بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: المعل. المعل waxaa kaloo la dhahaa almucallal, laba laam, almucallal. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macluul, macluul. Naadimku wuxuu yidhi: wamaa bicillatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum qad curifa. Wamaa bicillatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum qad curifa. Wamaa xadiidkii bicillatin fiihi dhexda ay ku sugan tahay cilatun, ama jaa'a bicillatin cillo la yimid, ciladoo gumuudin qarsoon, aw khafaa ama qarsoon, mucallalun mucallal baa qad curifa loo bartay cindahum agtooda. Cillo waxaa la yidhaha alcilla. Alcilla waa sabab qarsoon oo xadiidka dhaawacaya, waa sabab qarsoon oo xadiidka dhaawacaya, sida kala go'aan loo jeedin oo kale, ama tadliis, sabab qarsoon oo xadiidka dhaawacaya baa cillo la yidhahdaa. Cillo waa sababun khafiyun qaadixun fi lxadiis, sababun khafiyun qaamidun qaadixun fi lxadiis, waa sabab qarsoon oo xadiidka dhaawacaya, wuxuu dhimaya sixadiis, waa cilada. Xadiidka mucallalka la yidhaahdana waa ma tulica fiihi alcillatu, waa midka cillo laga helay. Xadiidka cillo sabab qarsoon oo qaadixoo dhaawacaya laga helay waxaa la yidhahdaa mucallalna waa la dhahaa mucall. Sababku hadduusan qarsoonayn iska muuqdo, mucallal lama yidhahdo xadiidka. Mucallal waxa weeye waa xadiid cillo laga helay maca anna daahiruhu salaamatu minha, korkaa markaa ka fiirisid waxaan cilla ku jirin buu egi, laakiin markii hoos loo eego waa mucallal, ciluu leeyahay. Kaya waxaa la yidhahdaa mucallal. Cillo baro kadibna xadiidka laga helay baa mucallal la yidhahdaa. Cillo waa sabab qarsoon xadiidka dhaawacaya. Dhaawacaya waxaa laga wadaa sixadiisa dhaawacaya. Wamaa wixii bicillatin ataa la yimid, bicillatin cilladoo gumuudin qarsoon, aw khafa ama qarsoon, mucallalun mucallal weeye cindahum agtooda. Mucallalun mucallal baa cindahum agtooda qad curifa loo yaqaanaa, mucallal baa loo yaqaanaa ka ah agtooda. Maxaa hadda agta nimanka la yidhaahdo culamada, culamaa ulxadiis agtooda. Mutaribun, almutarib wadu ikhtilaafi sanadin aw matni mutaribun cinda uhayl fanni. Wadu ikhtilaafi sanadin, sanad iskhilaafay mid u saaxiiba, aw matnin ama matni iskhilaafay, mutaribun mutarib, mutaribun mutarib weeye cinda uhayl fanni, fannigan dadka yar ee u saaxiibka agtooda. Uhayl waa ahal oo la yareeyey, fannigan dadka yar ee yaqaana agtooda waa mutarib. Mutaribku waa xadiidka ku yimid awjuh kala duwan oo iskhilaafsan oo aan la kala rajixi karin weeyi. Waa xadiidka ku yimid awjuh mukhtalifa, awjuh kala duwan iskhilaafsan buu ku yimid. Maa jaa calaa awjuhin mutakhaalifatin mutasaawiyatin fi lquwa, wuxuu ku yimid awjuh kala duwan iskhilaafsan oo aan la kala rajixi karin xagga awoodda isla eg. Wuxuu ku yimid awjuh kala duwan oo iskhilaafsan oo xagga awoodda isla eg, mutarib baa la yidhahdaa. Waa la kala rajixi waaye, kaa waxaa la yidhahdaa mutarib baa la yidhahdaa. Waana aqsaamta daciifkaa buu ka mid yahay. Waxaana u tusaale ah Xadiidka caanka ah, shayabatni Huudun wa akhawaatuha, nabiga calayhi salaatu wasalaam in saxaabada qaarkood ay arkeen isagoo ciro ka soo baxday xabad iyo laba iyo marka uu ku yidhaa naraaka shibta, waxaan ku aragnaa inay ciro kaa soo baxday. Markaasuu yaa shayabatnii Huudun, waxaa ciro ii yeeshay suuratu Huud iyo akhawaatuha. Xadiidkaasi waa mutarib. Oo mutarib waxaa laga wadaa dhinacyo kala duwan buntu ku yimid iskhilaafsan. Wuxuu ka yimid wuxuu ka yimid can Cikrima can Abi Hurayra, can Cikrima can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Cikrima can Ibni Cabbaasin can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Abi Juxayfata can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Ilbara can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Abi Maysarata can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Masruuqin can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Masruuqin can Caishata can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Calqamata can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Caamir ibni Sacdin Albajali can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Caamir ibni Sacdin can abiihi can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Muscab ibni Sacdin can abiihi can Abi Bakrin, wuxuu ka yimid can Abilaxwas can Ibni Mascuud. Intaasoo weji kulligoodna mid mid la socdana uusa jirin, iskhilaafsan ayuu ku yimid. Xadiidkaasoo kale waxaa la yidhaha mutarib baa la yidhaha, waana daciif. Wadu ikhtilaafi sanadin, sanad iskhilaafsan, aw matnin ama matn iskhilaafsan mid u saaxiib ah, mutaribun mutarib weeye cinda ahlilfanni, fannigan dadka u saaxiibka ah agtooda. Walmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi ruwaati ittasalat. Almudraj kii la dhexgeliyey wey, adrajahu idaa adkhalahu. Walmudrajaatu waxyaalaha la dhexgeliyey fil xadiidka, xadiidka la dhexgeliyey, maa wixii weeye atat yimid min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadeeda qaar ka mida xaalay tahay, ittasalat la xiriirta xadiidkii. Mudrajku waa in xadiidka lagu daro matniga xadiidka hadal aan ka mid ahayn, hadal uusan nabigu calayhi salaatu wasalaam oran aan ka mid ahayn in lagu daro. Ruwaadda qaarkood inay ku daraan mudraj baa hadalkaa la yidhahdaa. Mudrajku waa alfaad aan xadiidkii ka mid ahayn oo ruwaadda qaarkood lagu daray, yani oo kas waa inaysan ahayn. Hadday kas noqoto dee qofku beenloobu noqonaya, diinta ka been sheegaya, kadaab buu noqonaya. Laakiin mathalan raawi baa wuxuu fasirayaa erey ka mida xadiid, tafsiirkiisa midka kale wuxuu moodaya inuu hadalkii nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Tusaale ahaan xadiid dheer ee waxaa jira Caaisha radia Allahu canha ay kaga sheekaynayso nebigu calayhi salaatu wasalaam bad'ul waxyi, waxyigu markuu ku bilowday. Xadiidkan markaa waxaa ka mid ahaa kaana annabiyu, Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yataxanathu fi Xiraa, nebigu wuxuu ahaa mid ku cibaadaysta godka Xiraa. Ruwaadda nin ka mida xadiidka wariya liya Zuhri baa fasiray taxanudkii, wuxuu yidhi: wataxanuthu huwa atacabudu layaaliya dawaat alcadad. Taxanudku waa in Ilaahay la caabudo habeenno tira leh, qofku inta meel gaara tago inuu habeenno 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 habeen uu Ilaahay caabudo, meel galo uusan ka soo bixin. Taxanudka ereyga marka tafsiirka Zuhri uu fasiraya taxanud, bay ruwaadda qaarkood waxay moodeen inuu xadiidkii ka mid yahay, markaas ku dareen oo waxay yidhahdeen: qaala Caaishata radia Allahu canha: kana الnabiyu sala Allahu alay wasalam yataxanathu fi gaari Xiraa'in, wataxanuthu huwa atacabudu layaaliya dawaat alcadad. Sidoo kale Abu Hureyra radia Allahu canhu baa wuxuu soo maray dad weysaysanaya, markaasuu wuxuu ku yidhi: asbiqu lwuduu, war weysada iska hagaajiye, fa innii samictu Abalqaasima yaquul, anigu waxaan maqlay Abulqaasim oo odhanaya: weylun lilacqaabi min annaar, weylun hoog cadaabihi, lilacqaabi cirbuu u sugnaaday, min annaar. Xadiidka marka waa weylun lilacqaabi min annaar. Ruwaadda qaarkood baa marka asbiqu lwuduu'da waxay moodeen inuu nebigu yiri, markaase waxay yidhahdeen: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: asbiqu lwuduu, weylun lilacqaabi min annaar. Marka intaa hore asbiqu lwuduu, wuduu weyl, asbiqu lwuduu intaa hore waa mudraj. Walmudrajaatu waxyaalaha lagu daray fi lxadiid maa wixii weeye atat yimid min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadoodii qaar ka mid a xaalay tahay, ittasalat xadiidka la xiriirta.
Kaa marka waxaa la yidhaahdaa mudraj baa la yidhahdaa, mudraj. Almudabbaj wa riwaayat alaqraan waa yahay. Wamaa rawaa, waxa uu ka wariyo, kullu qariinin, fac kasta, can akhihi, walaalkiisa ay isku faca yihiin, mudabbajun wey. Facrifhu, garo, xaqan, si dhaba u garo, wantakhihi, ku faan. Wuxuu ku barayaa hadda waxaa la yidhahda mudabbaj. Mudabbajku waxa weeye mudabbaj. Horta diibaajada waxaa la yidhahdaa dhabanka, dhabanka, dhabanka. Labada dhaban way isqurxiyaan, moogta, dhabanba dhabanka kalu qurxinaya. Mudabbajka waxay culammadu xadiidku u yaqaanaan laba raawi oo isku asaag ah, isku fac ah xagga da'da iyo xagga culummada, oo midba midka kale wax ka wariyey, midba mid buu shiikhu yahay, midba mid buu wax ka bartay, waa isu arday waana isu sheekh. Mudabbaj baa leeyahay, mudabbaj. Hal mid hadduu ka qaato, hal mid baa midka kale ka wariyey. Riwaayat alaqraan baa leeyahay, riwaayat alaqraan baa leeyahay. Qarin baa qarinkiisa ka wariyey, yacni waa isleegihiin, waa isku da, mid baa mid wax ka qaata, midka kale laakiin kama qaato, waa riwaayat alaqraan. Laakiin hadduu midba midka kale ka wariyo, waxaa la yidhahdaa mudabbaj. Wamaa wixii rawaa uu wariyey kullu qariinin, qariin kasta, can akhihi, walaalkii uu ka wariyey. Masalan waxaa la yidhaahdo Caaisha radia Allahu tacaala canha oo ka warinaysa Abu Hurayra, wa Abu Hurayra can Caaisha, riwaayat alaqraan. Waxaa la mudabaj baa la mudabbaj. Facrifu, garo, xaqan, si dhaba u garo, wantakhihi, ku faan. Markaad baratay kadib ku faan. Muttafaqun, almuttafaqu walmuftariq waa hal nooc. Almuttafiqu isku qoraal, walmuftariqu ashkhaasta ku kala duwan. Yani waa culumo isku magac ah, ashkhaastiina waa ku kala duwan yihin. Sida waxaa la yidhaha Maxamed ibn Cabdillah baa la yidhaha, waana laba nin, waa muttafiqun isman, muftariqun ashkhaasan, ashkhaastay ku kala duwan yihin. Waxaa la yidhaha almuftariqu, waxaa la yidhaha almuttafiqu walmuftariq. Wuxuu yahay muttafiqun midka iswaafaqsan lafdan wa khatan, muttafiqun wey, وضده didkiisana فيما ذكرنا saanu sheegnay almuftariq. Yani muttafiqun ma ittafaqa khatuhu wa lafduhu wey, waftaraqat musamayaatuhu. Almuttafiq walmuftariq waxa weeye waa midka magacii baa iswaafaqsan, musamayaadkuna waa kala duwan yihin. Sida ruwaadda xadiidka warisa waxaa ka mid ah Khaliil ibnu Axmed, waa lix nin. Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan waa afar nin. Abi Cimraan Aljawni waa laba nin. Maxamed ibn Cabdillaahi Alansaari waa laba nin. Ka waxaa la yidhaha almuttafiqu walmuftariq, almuttafiqu isman walmuftariqu ashkhaasan. Magacyada isla wadaagaan, laakiin waa dad kala duwan. Maxay barashadooda tahay? Inaadan isku khaldin, waayo waxaa laga yaaba midna inuu thiqa yahay, midna inuu daciif yahay. Muttafiqun midka iska waafaqay lafdan wa khatan, muttafiqun wey. Wadiduhu didkiina fiima dakarna waxa aan sheegnay muftariqun, waa mid kala duwan. Almu'talifu walmukhtalif. Almu'talifu walmukhtalif. Almu'talifu kii isu ekaa weeye, walmukhtalifu kala duwanaa. Kuwaani waxa weeye waa magacyadaani waa isku dhigaal, xagga qoraalkay wadaagaan, laakiin waa kala dhihid, waa isku dhigid kala dhihid. Soomaaliga way ku jiraan xataa labada shay isku si baa loo qorayay, laakiin isku si loogu dhawaaqi mayo. Sida inan iyo inan isku si baa loo qoraya, laakiin waa kala beer iyo beer, waa kala duwan yihiin. Nirig iyo nirig waa isku dhihid, waa isku dhigid kala dhihid. Kani marka waa maxay? Almu'talif walmukhtalif waa magacyo isku qaab baa loo qoraya, laakiin marka lagu dhawaaqayo isku qaar loo qori mayo. Sida xizaam, xizaam xa hoos dhigan iyo za, xizaam, iyo xaraam, xaraam.
Qaabka shakliga sawirka way kala duwan, dhibicda ay ku kala duwan yihiin raada iyo zaada, laakiin waa isku qoraal, sida xamaal iyo jamaal, xanaad iyo khabaad, cumaara iyo cimaara. Cumaara, cimaara waa waxaa la yidhahdaa almu'talif walmuttafiq walmukhtalif. Wuxuu mu'talifun, mu'talifku muttafiqu lkhati, qoraalkiisu midku isku waafaqsan weeye, faqad oo keliya isku qoraal. Wadiduhu didkiina mukhtalifun weeye. Fakhsha, iska ilaali, alghalad, gafka ka baq oo gafin, oo meeshii Cabbaas laga rabay Cayaash ha akhriyin. Cabbaas iyo Cayaash isku sibaa loo sawiraya sawir, laakiin dhibcaha iyo waxay ku kala duwan yihiin, dhawaqay ku kala duwan yihiin. Ka waxaa la yidhahdaa marka almu'talifu, waxaa la yidhahdaa eebekuma sabadiidee, walmukhtalif baa la yidhahdaa. Almu'talifu walmukhtalif baa la yidhahdaa. Waayahay, wuxuu yidhi almunkar: walmunkaru alfardu bihi raawin gadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Walmunkaru munkar alfardu midku gaar la noqday weeye, bihi isaga raawin raawi baa gaar la noqday, hadaa uu ahaaday, tacdiiluhu in la tawhiiqiyo laa yaxmilu midaan aqbalaynin atafaruda gaar istaag. Almunkar, munkarka khulaasadiisu musanifku wuxuu ku leeyahay waa xadiidka uu la gaar noqday raawi aan gaar noqon karin, raawi aan keligii wax warin karin oo xifdigiisu uusa gaarsiisnayn inuu keligii wax wariyo, xadiidka uu la gaar noqdaa munkar la yidhahdaa. Khulaasadu waxa weeye, munkarku waa man farada bihi daciif, raawi daciifa xadiidku gaar la noqday munkar baa la yidhahdaa. Munkarku waa man farada bihi daciif, waa raawi daciifa xadiidku gaar la noqday waxaa la yidhahdaa munkar. Munkar waana min aqsaami daciif kuwa ugu sii daran wey. Walmunkaru munkarku alfardu kii gaar la noqday weeye, bihi isaga raawin raawi baa gaar la noqday, hadaa uu ahaaday, tacdiiluhu in la tacdiileeyo laa yaxmalu midaan aqbalayn atafaruda gaar istaag. Almatruuk, matruukuhu matruugiisu maa wixii weeye infarada bihi waaxid, maa waaxidun hal qof infarada bihi wa ajmacuu waxay ku kulmeen lidacfihi inuu daciif yahay, fahuwa karad, waa sidii waxaan la werin oo kale wey. Matruugiibuu kuu sheegaya. Matruugu waxa weeye xadiidka uu la gaar noqday raawi dacfigiisu aad u daran yahay. Munkarku waa daciif, laakiin dacfigiisu aad uma darna baa la gaar noqday. Daciif aan dacfigiisu aad u darnayn hadduu la gaar noqdo waa munkar. Daciif dacfigiisu aad u daran yahay, sida been baa lagu tuhmay, nin been lagu tuhmay baa la gaar noqday, ama qof aad u khalad badan baa gaar la noqday, kaa waxaa la yidhahdaa matruuk baa la yidhahdaa. Inuu daciif yahayna culamada xadiidku waa isku waafaqsan yihin. Matruuku matruugi, xadiidka matruugiisu maa kii weeye waaxidun hal raawi infarada bihi waajmacuu waxay ku kulmeen lidacfihi fahuwa karaddun, sidii wax la celiyey oo kale wey. Noocaas ugu dambeeya waa kan almawduuc baa ugu dambeeya noocyada xadiidka uu rabay inuu sheego. Wuxuu yidhi marka walkadibu beenta almukhtalaqu la sameeyey, almasnuucu la abuurtay, cala nabiyi lagu dul sameeyey, fadalika ka almawduuc. Mawduuc waa been la yidhi nabigaa yidhi, wuxuuse nabigu oran alayhi salatu salaam oo la yidhi nabigaa yidhi, been wey. Ninka wariyana kadaab baa loo yaqaanaa, kadaab baa loo yaqaanaa, beenaalaha. Wuxuu nabiga alayhi salatu salaam u tiiriya waxaa la yidhahdaa mawduuc. Walkadibu beenta almukhtalaqu almasnuucu lagu dul sameeyey cala nabiy, mukhtalaq iyo masnuuc waa isku macno, fadalika kaasi almawduucu wey. Wuxuu yidhi khaatimatun, gebagebo iyo gunaanad. Waqad atat way timid manduumadii kaljawhari, sidii iyadoo ah jawhara, nooc macdanta ka mida, almaknuuni la ilaaliyey, la qariyey. Samaytuha waxaan u bixiyey manduumata albayquuni, Bayquuni manduumadiisi. Fowqa 30 biarbacin atat way timid.
Fowqa 30, 30 korkii, biarbacin, yani 34 bay dheertay, waa 34. Abyaatuhaa, abyaadeedu, tamat, way dhammaystirantay. Khutimat, waxaa lagu khatimay, bikhayrin, khayr baa lagu khatimay. Sheekhu waa gebagabeeyey, waa kal jawhar almaknuun buu leeyahy, waa sidii jawhar la ilaaliyey. Linafaasatiha, wuxuu markuu wanaagsan yihiin oo wax qiima la yihiin waa la ilaaliyaa, ma ogtahay? Oo waa la asturaa oo waa la qariyaa oo waa loo xijaabaa oo dumarka sooma hadda in loo xijaabayo wax wanaagsan weyo, qiimo leh. Marka jawharun maknuun wey. Samaytuha, waxaan u bixiyey, manduumata Albayquuniy, Bayquuni manduumadiisi. Fowqa 30 atat, way timid, abyaatuhaa fowqa 30, 30 korkii, biarbacin, 34 bay dheer. Tamat, way dhammaystiranta. Khutimat, waxaa lagu khatimay, bikhayrin, khayr baa lagu khatimay. Walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatina.